Horumarka dalka waxaa kobciye oo qayb lixaad le ka qaata, isla markaasina dhaqaalaha dalka kor u qaada, waa marka ay jiraan warshado wax soo saar oo sameeya dhar, cunto iyo waxyaabo kale oo muwaadinku u baahan yahay. Warshadaha sidoo kale waxaa laga dheefaa shaqo abuur, waxaana ay yareeyaan shaqola'aanta. Warshaduhu waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha bulsho oo sinaba aan looga maarmi karin. Somaliland 20kii sannadood ee u dambeeyey waxaa korayay warshadaha iyo wax soo saarkooda, inkastoo wakhtiyadii hore lagu tiirsanaa waxyaabaha laga keeno dalka dibaddiisa, balse iminka waxaa laga helayaa baahiyo daruuri ah oo ay sahleen warshadaha kala duwan ee ka howlgala gudaha waddanka. Maanta waxaa suuqyada Somaliland laga helayaa wax soo saar badan oo ay ku qoran yihiin Made in Somaliland ama waxaa lagu sameeyey Somaliland, waxaana loo iibgeeyaa dalalka aynu jaarka nahay. Arrintaasina waxay qayb ka qaadanaysaa xoojinta ictiraaf doonka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay kaalin weyn ku leedahay dardargelinta iyo sidoo kale socodsiinta wixii ku xidhan dowladda. Sidoo kale xukuumaddu waxay u samaysaa warshadaha iyo sidoo kale warshadayda cashuurdhaaf loogu hiilinayo wax soo saarka warshadaha Somaliland. 4ta bisha 12aad sanadkan 2021 waxaa caasimadda Hargeysa ka qabsoomaysaa carwada warshadaha ee Somaliland oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta warshadaha Somaliland. Muwaadin, kaalay nala arag oo soo booqo carwada wax soo saarka warshadaha, hana ilaawin inaad ka adeegato.